Nimanka Soomaalida waa isfuulaan. Sababtaan kuu sheegaa, markay laba nin sheekaysanaysa, fiirs waxay ku hadlayaan. Ma ku fuulaa iyo olyaa ii marsan iyo olyo soo marso iyo saliidaa marsadaa iyo qaniisnimay ka sheekaysanayaan.
TikTokaa lagu ogaaday inay ragga Soomaaliyeed isfuulaan markay meega wada qaadanayaan waxay ku hadlaan.
Sababtoo ah say kugu soo dhacaysaa inaad tiraahdo hebel waa ku fuula ee sii jeeso nin raga? Micnaha meeshan waxbaa ku jira. Gabdhaha Soomaalida waa shakiyeen, gabdhaha Soomaalida waa shakiyeen.
Walaahi TikTok way ku ilbaxeen gabdhaha inay raggu
Waa la kala shakiyey.
Gabdhaha TikTok hor maysa ogeyn nimanka inay isfuulaan.
Haa, raggu inay isfuuli jireena ka caddaatay TikTok markay meegagay raggu isugu imaadeen dib ay
Daahiro, waxaan u malaysaa qalbigayga inaa ku jirto mid aan ka shakiyo aboowow. Markuu soconaa waxaan u malaysaa sooy sooyo socoto.
Fiiri.
Ilaa iga sareysa ka shakiyo.
So easy dhegeysan marka sheekaysanayaan, so easy markii waxay ka sheekaysanayaan waa ku fuula iyo bahalkan gacanta ku hayaa, hebel hebelo saan waaye, cay iyo wax qaniisnimo
Haa, nin la hadlaayo ee dhahayo bahalaan gacanta ku haya.
Ha, mar kasta ay sheekaysanayaan waxay ka sheekaysanayaan issue ku saabsan qoomaluudnimo. Qodobka kalena, nimanka Soomaaliyeed waxaa 85% xanaaneeya oo gacanta ku haya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa soo korisay nin kastaba gabar hooya soo korisay, gabar walaasha dharka u soo dhaqday, cuntada u diyaarisay, waxaysay. Marka ay sheekaysanayaan, yaa arka nin Soomaaliya, laba nin oo Soomaali sheekaysanaysa oo aabbahood caynaya? Arka ma jirto. Hooyadaha saas, bahalkii hooyada ay leeyihiin markay hadlayaan. Aabbaha bahalkiis dhihi maayaan, aabbaha haasaas dhihi maayaan. Markay wada hadlayaan, calaa duul labadoodii hooyaday aadayaan. Okay, marka ay isugu yimaadaan TikToka ee la caytamayo, labada gabdhood ee jufadooda ah, tusaale ahaan gabar Cumar Maxamuuda oo ree Xisi, ree Mahada fiisaya ama ree Qalfi, ree Mahada, ee waxay u qaadanayaan meeg giftirka ree Mahad, kii ree Mahadka aa lagu caynaa, gabadha ahayd giftirinta ree Mahad, tii ree Xirsina ka ree Xirsi aa lagu caynaa. Labadoodu waxay caynayaan, ayay isma caynayaan, niman ahaan isuma caynayaan, qabiil ahaan isuma caynayaan, aabbahood ma caynayaan, wax kale ma caynayaan. Waxay caynayaan labada gabdhood. Kana gabadhii ka dhaansanaya, iblaahi hebel bahalka dhuqda ahayd ee saas ahayd. Markaasaa waxaa lagu sawirayaa waxaa la yaabto oo naagta waxaa laga dhigayaa bahalka saas ka ahaa, wixiidiibuu fargashanaya. Markaasuu wuxuu ku nacsiinayaa wax kaloo ka macnaa dhiiqow saa usii daynaya. Gabadhi dhammeed buu bahalkeeda wuxuu ka dhigayaa naag qaxbe ah ka dhigayaa wax, waana qof nadiifa oon waxba cilada aan lahayn, wax cilada ma laha. Marka waxaan ogaaday, haye, naagahana dhubuq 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 waa sii socdaa. Naagaha horta ka qaldan, gabdhaha ka qaldan. Nimankii caynayay ay kulliga safuu jiraan, ay u dirayaan lacagta, jag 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 jag, ree hebelaan ah. Hadhow gabadha xitaa looma quuro saa hadda u saarantii qolka inay soo fuushay, gabar looma quuro, soo mogid? Waa laga saa naag dumar, soo mogid? Naagaha tee hoos noogu deg alle, sheekaa noo socotee hoos noogu deg alle, gabdhaha. Naagaha naga dhex saara alle. Maxay tan meesha ragga ka hadlaa, naag ka hadlaysa? Bal yaa gabadha u diiday? Ragga way ka xoolo badan tahay. Hadda habeen dhawooto markii ay ciyaarayeen Jabre iyo Ban Xamaro, markay dheelaayeen, Jabre yaa u dheelay? Saddex gabdhood aa u dheeshay. Adiga waxaan hubaa Garacad iyo waxaan hubaa Isku Filan. Qof kale anima aqaan, waxbaa la sheegaa, rubbaan ma aqaan waxay yihiin. Qof kale waa nin iyo waa naag iyo ninaa ku jira iyo naag baa ku jirta iyo qoomuluuda ku jira, waxaasaa la sheegaa. Qofkaas kale kuma jawaabi karo, laakiin labadaas Garacad iyo waxaan hubaa iyo Isku Filan inay dumar yihiin. Maxaa nin Majeerteen oo u dheero loo waayo? Waxa u imaanaya waa Hodmaley, waxa u imaanaya waa Isku Filan, waa Garacad, waa gabdho sooma? Waxaas waa cosab, waa gabdho dumar soo maaha? Dumar soo maaha? Markay hadlaan fiiri, ayay ka dhaansanayaan. Okay, Qaalid fiiri, Qaalid intaas intuu ku jiro TikTok dumara waxu diraya, markiiba ayaga ka bilaabay. Naagaha gabdhaha waxaa la marka lacagihiina sadaqo u baxsada, lacagihiina mataqaanaa ala dhubuq dhubuqlidii gabdhaha ugu ciyaara. Naag maxaa gabdhaha baa lacagta loogu yeero? Gabdhaha geemka balansadaan, gabdhaha u taga, gabdhaha fiican. Gabadhu waxna hooyadeed bay ka siinaysaa, waxna walaalkeed bay ka siinaysaa, waxna abtigeed bay ka siinaysaa, xoogaa make up bay kusoo gadanaysaa, iyada lafteeda way ku libisanaysaa, telefoon fiican oo qurxoon soo gadanaysaa. Dhegeysta, yaa xasuusta Saadiq Niiko iyo Cunug Gaajo? Labada nin ee ugu shiidka badanay ahaayeen. Saadiq Niiko waa Mariixaan, tareenadu ka shaqayn jiray, kuwa tareenada maarata meesha tareen ka shaqeeyaan ka aruuriyo ah, wax ka tareenada markay soo istaagaan oo clean gareyn jiray oo ka shaqayn jiray. SJ qofka la dhahayo ciwaankaas wato Culuw Gaajo timaa ku baxa, hal funaad oo qaban jiray Culuw Gaajo, hal funaad lacag ku wada jar SJ qofka wata ciwaankaas aa lacag ku siiyey. Marka dambe isaga iyo Amiir iyo waxay iska bedeleen backgroundki, fadhiga soo qaateen, dhar fiican soo xirteen, ookiyaale soo xirteen. Saadiq ninka habeenkii dambe SJ ku kacday, qofka oo ciwaankaas qofka wata aa ku kacay. Qof markuu kacay waa uu usoo faystay: SJ waa saan, SJ waa saan, SJ waa saan. Ah, Colow Gaajo Majeerteen waa saan, Majeerteen waa saan. Ah, waaba ninkii dhamme oo timihii loo jaray, asoo timaha jaray dashiis la waay. 7 sannadood timihiisii ma jarin, 7 sano waxaa u jaray Majeerteen timihii, Majeerteen u jaray, markaasuu Majeerteen sii caay. Waa wax baktiye meesha TikTok ay leedahay, qurun wey, qurun dhalay, meel la jooga maa qof sharaf la u joogi karo.
Daahir Cali soo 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 video uu ka hayaa. Daahir Cali soo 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 khudbasiruu ku qabaa. Daahir Cali soo iyo
Teleefoonkii qaadkiisa waa too much, waa qaad weyn.
Soy soy, waa maalin hore ma xasuusta marka asiga hees aan usoo gelinaya Daahir Cali soo waxaa lagu dhahay wuxuu kaa hayaa anigana.
Naagaha dhan waxbaan ka hayaa.
Ani anoo qaabanaaba soo galay.
Daahir wuxuu noqday magaalo miyaa magaalo.
Adiga keligaa soy soy, adiga keligaa ma ahane.
Waxaa soo barakaysanaa wada hayaa miya cidda ma wax la wada hayaa.
Aniga anoo qaabanaaba soo galay Daahir.
Soomaalida waxaa u maleeniyow inay qabaan xanuunka oo qooqa, xanuunka laga qaado inay qaadaan.
Daahiro, kuwaas camal waxaa la dhahaa buufa la dhahaa, waxba ma shaqaysan karaan.
Maya, Sexy frustration ahaaye, sexy frustration.
Haa, ay qabaan. Kawar fiiri, habeen baa waxaa dhacda, mataqaanaa, nin aan saaxiibo naho caano fanaana yaa gabar noo soo gashay qadka, gabar aan isku fiicanna. Gabadha waa dadka iska gabdhaha iska wiilka korkaa maaragta ee iska dhibka badan waayo. Waxay tiri, Allah, waxay tiri magaalada soo baxay, guriga ka soo baxay, tiri magaalada u socdaa, tiri qabowna waa dhaca, kastuumana ma watay dhahday. Ma fahamtay? Ninki wuxuu u qaatay naagta inuu baaqaysa hata Daahiro, haa, qofta waa noo baaqday. War baaqaaga maa ciyaalka xaafadda, qoftaan iska wiila kor la waayo, wax le noo sheegaysaa maya. Maxayna tiri ma wata kastuumo, ma fahamta? Waryaa waa baxa, war joog, war iimaanka Allah kaa qaado. Dadkeenna marka waxaa waaye gabara ku soo wacaysa, gabar markuu arkaa nin naag sheegaysaa markiiba qooq aa u shidan dadkeenna. Midda kale, arrin kalento oon aniga aan analyze gareey, macnaha research aan ku sameeyey ayaa jira. Ha ii sheegto gabadhaas waxay rabta Muna, ii sheeg adeer.
With all due respect, with all due respect.
Okay, that's it.
Waxaa tiri waxa kaliya halkan anaga dhan aan u joogno waxay tahay inaan runta isu sheegno aan sida wanaagsan sida wanaagsana markasta runta noogu sheegtid.
Okay, good weekend, adeer. Okay. Toddobaad wanaagsan. Toddobaad wanaagsan.
Sida wanaagsana runta noogu sheegtid.
Haye adeer.
Saas darteed halkan u joognaa, so.
Haye adeer, thank you. Haye adeer, maca salaama. Ciao. Waayahay, waayahay, waayahay. Maxkamadda waa noo bilaabatay.
Markaasi soo saar.
Soy soy hala soo qabto.
Soosay waa saarantahe.
Soy soy hala soo qabto.
Soy soy ma ayadaaba kaa daba hartaba soy soy.
Waaba saarantahe Daahir, uma jeedid.
Way saarantahay.
Warba maadaa haysidba Daahirow.
Warkaan haya iga dabagey.
Markii adi aan ku daba socdo maxaa la ii bixiyey mataqaanaa? Alla maantoo dhan waa murugoonaya, qalbiga dhan bash.
Maxaa la murugoonaysa? Hadda wuxuu leeyahay waa isdilaya, bal aan fiiriyo inuu isdilay kale. Isma dilaya, lacag buu ga rabaa, lacagtii u barta. Wuxuu rabaa gabar a qabta nin naagta u qabo blackmail ku samaynayo oo duubayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Super, aan fiiriyo intaan qof meyda ana been ka sheegin. Ha qadka kuma jiro, waa isdilaya wuri. Markii ugu dambeysay waa baxu dhax caayo oo dhimanaha u dhaxay. Wax kastaa u qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag baan siiyey, wax lacag god baan ka soo saaray. Haddii dhinto umaleha iyo qof kalba hadduu dhintana dee Allah u naxariisto. Wuxuu isu codkiisa sii fiirnaa, isu codku isoo duubay. Ninkii Abadaahir ahay wuxuu ii soo qoray, Allah raxmo, waa dhimanayaabuu yidhi. Ninka Abadaahir ahaa waa tegayaabuu yidhi. Maxay idinla tahay hadduu dhinto? Maxaa ku xasuusanaysaa? Maxaa ku xasuusanaysaan? Hadda wuxuu iisoo sheegay inuu dhimanayo waxyar kadib oo isdaldalayo. Gaajaan u adkaysa waa wuri, waa isdaldalayaabuu wuri. Maxaad ku xasuusanaysaan? Ii sheega. Faatixad mu akrinaa maadaama uu yidhi waa dhimanaa? Faatixad mu kusoo gooritinaa? Waa nin Muslim oo Soomaaliyeed ya Yusuf walaa fiirshay inuu dhintaa laga yaabaa hadda.
Inaan qof marxuuma ka sheekayna laga yaabo. Aniga indho dhimanaya ilama arka inuu been sheega oo lacag rabay aaminsana lacagteeda u bartay. Ha suga, aan fiiriya, suga, one minute suga, anaa hubinaya inuu dhintay. Wuxuu ii sheegay daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuu yiri qofka ugu dambeeya la hadlaa ta wuri waa dhimanaya ugu jiri. Hadduu dhimanayo run iyo been inuu isdila umalay markaas. You are the king of the king of king. How are you? Ha ha.
طاهر، على كل حال جزاك الله خير waxaa samaysa كتر الله خيرك، إلهي miisaan xasanaadkaaga kaaga dhigo. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaa wanaag samaysay, haddaa wax burburisayba, jazaaka Allah khayr, Ilahay kaa jazaa siiyo. Waa mahadsan tahay. Maxaa ka oranay? Maxaa ka oranay? Waxaa ratidna waa doonaysaa, waxaa doonaysid inaad samaysidna waa samaynaysaa, waxaana rabin inaad samaynina ma samaynaysid. فعلى كل حال جزاك الله خير، شكرا، رحم الله والديك.